Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada AUSSOM oo war kasoo saaray howlgallo culus oo ay ka bilaabaan qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Janan oo hogaaminaya ciidamada dowlada federaalka ee howlgallada ka wada gobolka Gedo oo sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Dowlada Soomaaliya oo war ay ku taageereyso Falastiin kasoo saartay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha dalka Faransiiska. Itoobiya oo sheegtay inay taageero u heshay damacooda ku aadan helista marinbiyooda dhanka badda ah. Caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu haynaa kooxda Xuutiyiinta Yemen oo weerar ku qaaday magaalada Tel Aviv ee caasimada Yuhuudda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada AUSSOM ayaa soo saaray war qoraal ah oo ay kaga hadlayaan howlgalladii ugu dambeeyay ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM ayaa looga hadlay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay gudaha deegaanka Sabiib iyo sidoo kale deegaanka Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa markaasi sheegay in ay ka hortageen weerarkaasi oo qaraxyo ku bilowday, sida ay markaasi sheegeen, islamarkaana ay weli gacanta ku hayaan deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellada Hoose. AUSSOM ayaa cadeysay in weli ay socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo xaqiijin amni oo guud ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole ah, iyagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa lagu yiri: waxaan wadnaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee Sabiib iyo Caanoole. Al-Shabaab waxaan ka dilnay xubno fara badan, hubna waa aan ka qabsanay, sidaas ayuu lagu yiri bayaankan AUSSOM ay soo saartay. Bayaanka howlgalka ayaa sidoo kale lagu xusay inay markaasi bilaabayaan howlgallo guud oo Al-Shabaab looga saarayo dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in la iska difaacay weerarkii kooxda Al-Shabaab ee markaasi deegaanada Sabiib iyo Caanoole weerar kusoo qaaday, islamarkaana amniga la xaqiijinayo. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan oo muddo dhowr saacadood ah socday, islamarkaana ahaa mid aada u xoogan oo ay ka qayb qaateen ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ay ka qayb qaateen. Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamo ka tirsanaa dhanka maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa magaalada Beled Xaawo markaasi kusoo dhaweeyay ciidamo la sheegay in ay kasoo goosteen dhanka maamulka Jubbaland. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya Cabdirashiid Janan oo goob fagaara ah kula hadlaya ciidankan, isaga oo dul istaagsan xaaladda magaalada ayaana ah markaasi mid aada u kacsan, dhaqdhaqaaqay ayaana ka socdo. Wuxuu sheegay in ciidankan uu hogaaminayo ee markaasi ku sugan xer UK lasoo weeraray, islamarkaana uu dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in qorshahoodu ahaa in la diiwaangeliyo ama ay diiwaangeliyaan lana qalabeeyo askarta ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo, balse culeysyo ay soo wajaheen. Hadalka sarkaalkan ayaa kusoo aadaya xilli weli magaalada Beled Xaawo ay ka taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexeysa ciidanka markaasi dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Sidoo kale ciidamada soo goostay Cabdirashiid Janan uu la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay heli doonaan xuquuq iyo sidoo kale dallacsiin oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u sameyn doonto. Magaalada Beled Xaawo waxaa ku geeriyooday dad shacab ah oo la sheegay inay saameyn ku yeesheen ama ku waxyeelooyaba dagaalka ay dhinacyada dowladda federaalka iyo Jubbaland ay isweydaarsanayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay aqoonsiga dowladda Faransiiska ay siineyso dowladda Falastiin. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aanka Faransiiska ku aqoonsanayo shacabka iyo dowlad Falastiiniyiin ah, tallaabadaas oo Mareykanka iyo Israel ay ka caroodeen. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shacabka Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin dowlad madax bannaan si waafaqsan shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale qaraarada Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxa ay u aragtaa go-aanka Faransiiska mid geesnimo leh oo kusoo beegmaya xilli markaas ku habboonaa, isaga oo markaasi ka qeyb qaadanaya nabadda caalamka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa tilmaamtay in ay garab taagan tahay shacabka Falastiiniyiinta oo muddo dheer wajahaya dagaal iyo sidoo kale weerarada Israel. Tallaabada Faransiiska ku aqoonsanaya shacabka iyo dowladda Falastiiniyiinta ayaa markaasi noqotay mid ay aada usoo dhaweeyaan wadamo badan oo muslimiin ah, halka ay ka caroodeen Yuhuudda Israel iyo sidoo kale Dowladda Mareykanka oo garab xoogan markaasi u muujineysa dhanka Israel. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay taageero caalami ah u heshay inay markaasi wadamada deriska la ah ka hesho marinbiyood dhanka badda ah. Itoobiya ayaa bilowday olole diblomaasiyadeed oo xoogan oo ay ku dooneyso inay markaa ku muujiso in markaasi hamigeeda ah inay hesho marinbadeed uu yahay midkaasi mid nabadeed ah oo ku saleysan baahi dhaqaale. Waxay sheegtay inay taageero caalami ah markaasi kasbatay xilli ay wajahayso cambaareyn kulul oo kaga timid Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay heshiiska muranka dhaliyay oo ay la gashay maamul goosad ah oo Somaliland ah, heshiiskaas oo si weyn u gilgilay Geeska Afrika. Fariin markaasi isku dabaridan oo ay saraakiil sare oo Itoobiyaan ah direen Jimcihii ayay si cad u muujiyeen inay helitaanka deked uu yahay arrin muhiim ah oo la xiriirta jiritaanka qaranka Itoobiya, dalka labaad ee dadka markaasi ugu badan ee Afrika ay ku nool yihiin. Hase yeeshee arrintaasi uu markaasi u marayaan mid nabadeed oo ku saleysan iskaashi iyo dan wadaag labada dhinac ah. Helitaanka badda waxay markaasi muujineysaa muhiimad weyn u leedahay, islamarkaana Itoobiya u tahay arrin aad ay usoo dhaweyn lahayd haddii ay hesho, maadaama ay tahay qaranka dadkiisa ay u badan yihiin ama qaran dadkiisa ay badan yihiin oo dhaqaalihiisa uu si xowli ah u korayo, ayuu yiri Danjire Dina Mufti oo ah xildhibaan sare oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Itoobiya mar uu la hadlayay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo ENA. Waxa uu markaasi ku adkaystay in Addis Ababa ay si hagar la'aan ah ugu shaqeyneyso sidii ay si nabad ah markaasi oo isdhaafsi ah ku dhisan lahayd ama ay ugu heli lahayd dekad wadamada dariska la ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaan kugu haynaa kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay weerar ku qaadeen dhanka Israel, kaasoo haatan laga helayo faahfaahino dheeraad ah. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaallo ku weeraray Talaabiib iyo sidoo kale bartilmaameedyo ku yaala gudaha dhulka Yuhuudda, sida uu ku waramay telefishinka Fox News, oo sidoo kale muujiyey in nidaamyada difaaca ee Israel la howlgeliyay islamarkaana ay difaacayaan gantaalada kaga imaanaya dhanka Xuutiyiinta Yemen. Ilaa iyo haatan wax khasaare ah lama soo warin, sidoo kale lama xaqiijin goobta rasmiga ah ee gantaaladan ay haleeleen. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tan iyo kulti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.